Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadeennii xiisaha iyo xamaasadda lahaa ee aan idinkugu soo gudbin jirnay xogaha iyo xaqiiqooyinka idinka qarsoon. Barnaamijkeenna maantana waxaan diiradda ku saaraynaa caasimadda waddanka labaad ee dunida ugu dhulka weyn, waana caasimadda la aasaasay sannadkii 1826dii, balse hoggaanka caasimadnimo ee dalkeeda la wareegtay sannadkii 1855tii. Waa caasimadda waddanka ugu xeebta dheer dunida oo idil, xeebtaas oo dhererkeedu gaaro 200,000 oo kilomitir. Waana caasimadda waddankeedu kulmiyey saddexda badweyn, kuwaasoo kala ah badweynta Baasifiga, badweynta Qudbiga iyo badweynta Atlantika. Waana caasimadda waddanka ka midka ah waddamada dhaca qudbiga waqooyi ee barafka looga taag waayey. Sidoo kalena waa caasimadda ay dhex marto waddada dunida ugu dheer, waddadaas oo marta dhammaan gobollada waddanka. Waxaan ka hadlaynaa waa caasimadda waddanka Kanada ee Ottawa. Ottawa waa caasimadda keliya ee laga helo hoteelka ka samaysan barafka. Halkii habeenna waxaa lagu seexdaa hoteelkaas $300. Ottawa waxaa bulshada ku nool lagu qiyaasaa 1,500,000 oo ruux, halka sannadkii 1950kii bulshada Ottawa ku nool ay ahaayeen 282,000 oo qof oo keliya. Magaalada Toronto ma ahan caasimadda waddanka Kanada, balse waa magaalada ugu weyn uguna dadka badan guud ahaan waddanka. Ottawa iyadoo ah caasimadda dalka, haddana waa magaalada afraad ee dalka ugu weyn, taasoo la micno ah magaalo kasta oo weyn in aysan noqon karin caasimadda dal, balse magaaladii caasimad laga dhigayo waxaa lagu xushaa istiraatiijiyad gaar ah. Magaalada labaad ee ugu weyn waddankan Kanada waa magaalada lagu magacaabo Montreal ee gobolka Quebec. Gobolkana waa gobolka keliya ee luuqadiisa rasmiga ay tahay afka Faransiiska. Kanada waxaa looga hadlaa laba luuqadood, luuqadahaas oo kala ah afka Ingiriisiga iyo afka Faransiiska. Kanadana waxaa ku nool 250 qowmiyadood oo kala jaad ah. Dadka asal ahaan ka soo jeeda dalkan waxaa ugu caansan qowmiyadda Inuit iyo qowmiyadda Métis. Guud ahaan dadka ku nool dalka Kanadana waa 380 milyan, halka qowmiyadaha asalka lagu tilmaamo Inuitka iyo Mitiga tirsigooda lagu qiyaaso 1,500,000 oo qof oo keliya. 82% bulshada reer Kanada waxay ku nool yihiin magaalooyinka, oo Kanada ma lahan bulsho fara badan oo ku nool dhulka baadiyaha ah. Dhulweynaha Kanada oo ah waddanka labaad ee dunida ugu weyn marka laga yimaado waddanka Ruushka, 10% ayaa looga nool yahay, halka dhanka kale ay tahay dhul lamadegaan ah oo aysan nolosha aadanaha ka suurtageli karin. Taasuna waa sababta kaliftay inay Kanada qaadato qaxootiyaal fara badan. Kanada waxay ku taallaa cirifka sare ee dhulka, waxaana aad iyo aad fara ba'an ugu haya barafka oo kala xidha mararka qaarkood waddooyinka iyo isu socodka bulshooyinka. Kanada sida cad waa waddan u koraya bulsho ahaan, waxaana gacan weyn ka qaadanaya dadweynaha soo galootiga ah ama kuwa loo yaqaana muhaajiriinta oo sannadihii u dambeeyey si xawli ah ku soo gelayay Kanada. Qowmiyadaha Inuitka iyo Mitigu waxay Kanada ku noolaayeen kumanaan sano ka hor intii uusan Leif Erikson soo gaarin waddanka sannadkii kumaad ee miilaadiga, kaasoo ahaa noolihii koowaad ee Kanada taga asagoo ajnabi ah. Erikson wuu ku guuldaraystay inuu Kanada ka helo saldhigyo iyo meelo uu ku dego. Sannadkii 1497dii Kanada waxaa soo gaaray sahamiyihii ahaana badmaaxii reer Talyaani, kaasoo lagu magacaabi jiray John Cabot. Intaa kadibna waxaa Kanada saldhigyo ku yeeshay waddanka Faransiiska iyo Ingiriiska. Qarnigii 18aad waxaa dagaal dhex maray gumaystayaashii Ingiriiska iyo Faransiiska, waxayna guushu raacday Ingiriiska.
Waana tan hadda sababta ka dhigtay in dadka Kanada 80% ay yihiin kuwa ku hadla afka Ingiriisiga, halka 20% ay yihiin kuwa ku hadla luqadda Faransiiska. Sannadkii 1867-dii, Ingiriisku wuxuu u oggolaaday Kanada in ay si maldahan uga tirsanaadaan waddamada sida xorriyadaysan u hoos yimaada boqortooyadii Ingiriiska. 1931-gii, Kanada waxay heshay madax bannaanideeda rasmiga ah, waxayna noqotay dowlad iskeed isu maamulta, iyadoo halkaas ku ilowday mahadhooyinkii iyo dhibaatooyinkii ay u geysan jireen gumaystayaashii Faransiiskii iyo Ingiriiskii. Haddaba wixii ka horreeyey sannadkii 1965-tii, calanka Kanada waxaa ka dhex muuqan jiray calanka boqortooyada Ingiriiska, balse hadda calankoodu waa kan oo wax astaan gumaysta ah looma oggola. Waxaana ku xardhan hadda calankooda geedka tomboga, waana geed caan ka ah aadna looga qadariyo guud ahaan Kanada. Waqti xaadirkan Kanada waa waddanka 10aad ee ugu dhaqaalaha badan dunida, waana waddanka saddexaad ee haysta kaydka ugu badan naafto ee dunida. Balse dhanka soo saarka naaftada, Kanada waxay kaga jirtaa kaalinta toddobaad. Sidoo kalena Kanada waa waddanka koowaad ee soo saara maadada halaagga ah ee lagu farsameeyo nuclearka, maadadaasoo lagu magacaabo uranium. Bulshaweynta reer Kanada waa dad aqoonta la saaxiib ah, oo 95% dadkiisu waa kuwa wax qora waxna akhriya. 80%-na bulshada Kanada waxaa lagu qiyaasaa waxbarashadooda in ay ka gaareen heerka jaamacadeed. Waddankani Kanada, maadaama uu qabow xadka hoose gaara yahay, waxaa laga helaa xayawaanada barafku noolka ah, kuwaasoo uu ugu caansan yahay bahalka la yidhaahda magaciisa dubka, ama ay Soomaalidu u taqaano madax kutiga. Xilliyada barafka waxaa Kanada ka xeer ah in uusan qoyska deggan meelaha barafka ah aysan xiran karin guryaha, sababtoo ah waxyeellada xayawaanada in aysan saamayn dadka bannaanka jooga, oo haddii uu weerar bahalnimo dhaco waa in ay u badbaadaan, waayo Kanada 60% waa hooyga xayawaanada. Waddada Trans Canada Highway waa waddada ugu dheer Kanada, oo dhererkeedu wuxuu dhan yahay 7476 kilomitir, mayl ahaanna waa 4645 mayl. Dalka oo idil ayayna martaa, waana nidaam waddo oo weyn oo federaali goboli ah, iyadoo ka soo bilaabata badweynta Baasifiga ilaa cirifka badweynta Atlantiga. Dhammaanna waddadani waxay cagta marisaa 10-ka gobol ee ay Kanada ka kooban tahay. Waddada Trans Highway waxay isku xirtaa qaar badan oo ka mida magaalooyinka waaweyn oo ay ku jiraan Victoria, Vancouver, Calgary, Edmonton. Haddaba aynu milicsanno qaar ka mida xaqiiqooyinka ka jira magaalada Ottawa. Sannadkii 1857-dii, boqoraddii Victoria ee ahayd boqoraddii Britain waxay Ottawa u dooratay in ay noqoto caasimadda waddanka Kanada. Magaca Ottawa wuxuu ka yimid ereyga Algonquin Ottawa oo macnaheedu yahay ganacsi. Sidaa darteed had iyo jeer Ottawa waxay ahayd xarun ganacsi oo muhiim u ahayd gumaystihii Ingiriiska. Ottawa waa caasimadda toddobaad ee ugu qabow dunida, waxaana ka horeeya kuwa kala ah Ulaanbaatar oo ah Mongolia, Astana oo ah Kazakhstan, Moscow oo ah caasimadda Ruushka, Helsinki oo ah caasimadda waddanka Finland, Reykjavik ta Iceland iyo Tallinta Estonia. Xilliga jiilaalka, kanaalka Rideau ee ku yaala bartamaha magaalada Ottawa wuxuu noqdaayo isu beddelaa barafka adduunka ugu dheer. Sidoo kale, waxaa jira afar xilli oo kala duwan, inkastoo heerkulku uu u dhexeeyo 33 digrii, xagga celceliskana waa 25 ilaa -25 digrii.
Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka codsanaynaa inaad soo booqataan YouTube channelkeena Liibaan Xigwaawi, adinkoo subscribe-kana noo saaraya, like-tana noo saaraya. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.